Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay salaada ciidda iyo isku socodka gaadiidka maalmaha ciidda lagu guda jiro. Baarlamanka Midowga Yurub ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah oo bilaa shuruuda ku sii dayso weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay raalli ka tahay dibudhigista dacwadda badda. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Koonfur Suudaan iyo xaaskiisa ayaa laga helay cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna ee waa Arbaca, 20-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba deegaanadeeda ay joojisay in salaada ciidda lagu tukado masaajidda iyo goobaha fagaarayaasha ah, iyada oo sidoo kale joojisay isku socodka gaadiidka maalmaha ciidda. Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo maanta war soo saaray ayaa sheegay inay sidoo kale la mamnuucay goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, gaar ahaana goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo maalmaha ciidda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warka ka soo baxay guddida akhriyey ayaa yidhi:
Iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan.
Baarlamanka Midowga Yurub ayaa soo saaray baaqa ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo la xidhiidha xorriyadda warbaahinta. Midowda Yurub ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah oo bilaa shuruud ah kusii dayso wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad ku xidhan magaalada Hargeysa, halka xukuumadda Soomaaliya loogu baaqay in ay ka tanaasusho dacwadaha lagu soo oogay wariyaha Goobjoog Cabdicasiis Gurbiye iyo wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh. Qoraal ka soo baxay guddida xuquuqul insaanka Baarlamanka Midowga Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan dib u habaynta xeerka ciqaabta Soomaaliya ee soo baxay sanadkii 1964-tii. Midowda Yurub ayaa sheegay in dib u habayntani ay noqon doonto tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday si loo ilaaliyo xuquuqda suxufiyiinta, kuwaasi oo ay ku jiraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay adeegsadaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee xorriyatul qowlka, iyagoona ka cabsi qabin aargudasho ama ciqaab dembi. Waxaan filayaa in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay raaci doonaan ku dhawaaqista madaxweynaha, iyagoo ka tanaasulaya dacwadaha dembiga ee lagu soo oogay Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsan VOA iyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media Group, kuwaasi oo lagu sii daayay damiin laakiin wajahaya dembiyada lagu soo oogay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowda Yurub. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta Somaliland in ay si dhaqso ah oo bilaa shuruud la'aan ah ay ku sii daayaan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu eedeeyey inuu faafiyey dacaayad ka dhan ah qaranka iyo faafinta warar been ah, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Baarlamanka Midowga Yurub. Ugu dambayntii, Midowda Yurub ayaa arrin laga argagaxo ku tilmaamay dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay wariyihii TV-ga Kalsan Siciid Yuusuf Cali, kaasi oo mindi nafta lagaga jaray.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay xadhigga fanaaniin Muqdisho ka soo heesay, kuwaasi oo haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Xarunta ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dulqaadyarida dowladda iyo xanibaadaha ay ku soo rogayso fanaaniinta. Qoraal maanta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa lagu yidhi: Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay si adag u cambaaraynaysaa xadhigga iyo dacwada ku oogista laba fanaan oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland waxa ay xidhay Xamde Yuusuf Ibraahim iyo Barwaaqo Maxamed Xaashi bishii Abril, kadib markii ay ka soo noqdeen Muqdisho oo ay ka soo dhigeen bandhig faneed. Dowladdu waxa ay ku soo oogtay dacwad ciqaab ah, iyadoo oo ku eedeysay falal dalka ka dhan ah oo muwaadin dalka dibaddiisa ka sameeyo, qodobka 212 xeerka ciqaabta, iyo in qof muwaadin ahi lacag ka qaato shisheeye, qodobka 189. Labada eedoodba waxa ay la xidhiidhaan bandhig faneed ay ku dhigeen magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Somaliland u xidho fanaaniin in ay tageen Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xidhan Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ah dhaqdhaqaaqa degan Boorama. Waxaa loo xidhay dhaliil uu soo dhigay Facebook, wax eed ah laguma soo oogin. Xaruntu waxay aada uga xun tahay dulqaadyarida dowladda iyo xanibaadaha ay ku soo rogtay fanaaniin bandhig faneed ka dhigta gobolka Geeska Afrika oo dad badan oo degaa ay yihiin Soomaali. Eedaha lagu soo oogay waa ciqaabis aan sharci ku fadhiyin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay walaac weyn ka qabtaa ciqaabta la saarayo fanaaniinta. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda in ay ka noqoto eedaha ay ku soo rogtay fanaaniinta oo ay xorriyaddooda u soo celiso labada fanaan iyo Cabdiwahaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo ay ku saxeexneyd guddoomiyaha xaruntaasi Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay dib ugu dhigtay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa shalay ku dhawaaqday in kiiskii markii saddexaad dib loo dhigay ilaa bisha Maarj sanadka 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, waxaana uu ka dhawaajiyey in dowladda looga baahan yahay in ay shacabka hor keento caddaymo muujinaya in ay raalli ka ahayn go'aanka maxkamadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya maamulaya intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017 ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay qasab tahay in labada dal ay raalli ka wada yihiin go'aan kasta oo kiiska ICJ dib loogu dhigayo, marka laga hadlo sharciga ay maxkamaddu u haysato in ay dib u dhigto kiiska. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dowladda hadda talisa ay raalli ka tahay dib u dhigista dacwadda, sidaasi darteed ay maxkamaddu go'aanka u qaadatay.
Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba maxkamadda waa la hadlaayay, dooday ahayd, dood ay ku shirto ma qabto caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbiso ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac lama tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garaynay oon shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka o dhan buu ku jiraa, Kenya u gaar maaha, Soomaaliya u gaar maaha, caalamka o dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa, haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koronaha shalow yimiday ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa halayidhi keyskii alla president in marka la kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu wax kale laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxuu leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Suudaan Riek Machar oo qayb ka ahaa guddiga la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa isla cudurkaasi laga helay isaga.
Riek Machar ayaa sheegay in xubno kale oo ka tirsan isla guddiga laga helay cudurka, ayna koox cusub sii wadi doonto shaqada inta ay karantiilka ku jiraan. Xaaskiisa Angelina Teny iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa sidoo kale laga helay cudurka COVID-19. Khubarada ayaa ka cabsi qaba sida ay Koonfur Suudaan ula tacaali karayso fayraska, maadaama muddo tobanaan sanno ah ay ka jireen dagaallo sokeeyo oo dhiig badani uu ku daatay. Kiisaska coronavirus ee dalka Koonfur Suudaan ayaa gaadhay 236, halka ay afar qofna u dhinteen, sida dowladda waddankaasi ay sheegtay. Riek Machar ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyay dalalka qaaradda Afrika oo laga helo cudurka coronavirus oo weli fara kulul ku haya caalamka meelo badan oo ka mid ah. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo wararka kan xiga, nabadgelyo.